Kusoo dhawaada Calansida Media. Fadlan haddii aan ugu cusubtahay subscribe saaro, gombeelka furo. Wararkii ugu dambeeyey gobolka Banaadir oo shaqo joojin ku sameeyey 300 oo shaqaale ah kadib geeridii Injineer Yariiso la u naxariistay ayaa waxaa la sheegayaa in 300 oo shaqaale hore ula shaqayn jiray halkaasi shaqo joojin loo sameeyey. Haddaba sababta shaqo joojinta lagu sameeyey ayaa war ku maqli doontaan. Sidoo kale nin ganacsade caan ah oo caawa magaalada Kismaayo lagu dilay, islamarkaasina aad looga naxay dilkiisa. Sweden oo la kulantay madaxa Sweden iyo safiirka Soomaaliya u qaabilsan oo madaxweyne Muuse Biixi ee Somaliland la kulmay. Kenya iyo Ethiopia oo u saftay Soomaaliya iyo Jabuuti oo ayagana isla saftay. Haddaba waxaa loolan adag loogu jiraa madaxweynaha ama guddoomiyaha IGAD ee maamulka ama ururka IGAD ayaa halkaasi madaxa layskula jiraa. Haddaba qodobadaas ayaad maqlaysaan daawada. Kusoo dhawaada Calansida Media. Maamul gobolka Banaadir oo shaqa joojin ku sameeyay 300 oo dad ah oo shaqaale ah. Maamulka gobolka Banaadir ayaa shaqada ka joojiyey in ka badan 300 oo qof, kuwaas oo ka tirsanaa shaqaalaha dowladda hoose ee gobolka Banaadir, kadib markii la sheegay in dib eegis lagu sameeyey liiska shaqaalaha ama intii la shaqayn jirta Injineer Yariisow, Allah u naxariistee. Warbaahinta ayaa ogaatay in dadka shaqada laga eryey ay isugu jiraan laba nuuc oo ama shaqo ka joojintooda loo maray laba qaab, taas oo laga yaabo in shaqaale kale ay saamayso ama haddii laga yaabo in shaqaale kale oo badan halkaas 300 ay kusoo biiraan shaqa joojin lagu sameeyo. Shaqaalaha shaqada laga joojiyey ayaa lagu sameeyey labadan qodob oo kale ah: in shaqaalaha shaqada laga joojiyey in badan oo ka mid ah aysan hadda dalka ku sugnayn oo u baxeen dalka dibaddiisa. Dadka maqan waxay isugu jiraan kuwo tahriibay, kuwo kale oo helay fursad dibadda ah oo dib la'aan ku tagtay oo dhib la'aan ku tagay, iyo qaar ku maqan fasax laakiin laga saaray liiska shaqaalaha, hase ahaatee baaritaan dheer oo ku sameeyey guddoomiyaha gobolka. Labo, iyo qaar kale oo laga dalbaday in dib habeen kadib la yimaadaan saxiixa ama wakiil ka noqdo xildhibaankooda, kuwaas oo heli waayey xildhibaankooda halka markii hore ay ku joogeen saxiixa ama ay wakiil ka ahaayeen odayaal dhaqameedka iyo siyaasiyiin aan xil haynin. Hadda waxaa la yidhi waxaa damiinka noqonaya xildhibaanka kugu jiro dowladda federaalka Soomaaliya, haddii kale meeshaan kama shaqaynaysid. Hase ahaatee awal waxaa u saxiixnaa jiray ama wakiilka ahaa jiray ganacsade ama siyaasi aan xil haynin. Qaar badan oo ka mid ah shaqaalaha lagu sameeyey shaqo joojinta islamarkaana ku sugan magaalada Muqdisho ayaa warbaahinta u sheegay in ay heli la'yihiin xildhibaankooda, dowladda maamulka gobolna uu diidan yahay damiinka qof aan ahayn xildhibaan. Hase ahaatee gebi ahaanba shaqaalaha laga diiday damiin aan xildhibaan ahayn. Xildhibaankayga igama qabanayo moobilka, muddo dheer ayaan wacayay, fariin waan u diray, xataa odayal dhaqameedka waan ka qaba waayey, guddiga waan tusiyey in uusan qabanaynin, fariina ka jawaabaynin, ayuu yidhi qof ka mid ah dadka shaqada laga joojiyo islamarkaana warbaahinta si qarsoodiya ula sheegay. Xog kale oona helnay ayaa sheegaya in jiraan dad ka badan 100 qof oo kale oo laga yaabo in ay saamayso arrintan. Boqolaal ka mid ah shaqaalaha dowladda hoose ayaa qaba walaac xoog leh oo ku saabsan mustaqbalka shaqadooda, maadaama xildhibaanada ay u badan yihiin kuwo aan ka jawaabin moobilkooda ama teleefonkooda, hase ahaatee aana isha la saaraynin. Si kastaba ha ahaatee ay arrintooda tahay mid sahal allow amuuraha ay tahay. Xildhibaankayga haddii aan waca taleefon iga qaba maa, xataa odayga dhaqameedkayga haddii aan u dira taleefon iga qaba maa. Maamulka gobolka Banaadirna waxa ay leeyihiin saxiix aan xildhibaankaaga ahayn shaqada laguguma siinaayo. Dhinaca kale, dabley hubaysan oo caawa dil toogashaa u geysatay Xaaji Saciid Ciise Adoon, nin caan ah oo lagu dilay Kismaayo caawo. Dabley hubaysan ayaa goordhow ku dishay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose mid ka mid ah salaadiinta reer Jubbaland, Xasan Xaaji Saciid Ciise Adoon, oo si weyn looga yaqaano gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan magaalada Kismaayo, kana mid ahaa salaadiinta dhaqanka Jubbaland, ayaa caawa waxaa dishay koox hubaysan oo afka soo duubatay islamarkaasina goobta isaga baxday. Xaaji Adoon ayaa sidoo kale ka mid ahaa ganacsatada magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland, hase ahaatee caawa uu geeriyood, Allah u naxariistee. Dilka marxuumka ayaa ka dhacay xaafadda Calanley ee magaalada Kismaayo, gaar ahaan halka loo yaqaano Sarta Calaaca xaafadaasi lagu dilay. Kooxdii dilka geysatay ayaa goobta isaga baxday, waxaana dadka xaafadda caasimadda halkaasi ee Kismaayo ama warbaahinta u sheegeen dilka kadib ay goobta gaareen ciidamo boolis, kuwaas oo halka uu dilka ka dhacay baaritaan xooggan ku sameeyey, islamarkaana ilaa iminka ku daba jira baaritaankii dadkii dilka geystay ee goobta isaga baxay. Weli ma jiro cid sheegata mas-uuliyadda dilkaasi ganacsada Adoon oo ragga dilka ay ku sugayeen iridda hore ee gurigiisa.
Hase ahaatee ganacsadaha ayaa marka uu guriga sii gelayay ayay halkaasi xabada kaga furin, Allah u naxariistay. Magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa marka laga yimaado in ay magaalooyinka kale ee dalka ula siman tahay weerarada argagixiso, waxaa iyada u dheer siyaasado cakiran oo ay cagaha la gashay wixii ka dambeeyey markii uu dhammaaday wakhtigii hore ee xilhaynta madaxweyne Axmed Madoobe. Hase ahaatee jawiga Kismaayo ayaa sida kale u degan, hase ahaatee daliil qorshaysan ayaa ka dhaca halkaasi. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirada Midowda Yurub iyo Sweden oo u qaabilsan dalka Soomaaliya, Ambassador Nicholas Berlanga Martinez iyo Ambassador Staffan Tillander. Kulankaas ayaa waxaa laga wada hadlay dardargelinta iyo adkeynta xiriirka wada shaqaynta ee ka dhexeeya labadaasi dal iyo Somaliland, gaar ahaan sidii ay iskaga kaashan lahaayeen arrimaha mandaqada geeska iyo ee Somaliland. Waxaa sidoo kale kulankaasi lagu lafa guray sidii loogu diyaar garoobi lahaa qabsoomidda doorashooyinka Somaliland ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka oo muddooyinkii dambe uu muran badan halkaasi hareeyey. Labada dal ayaa waxay ka mid yihiin dalalka beesha caalamka ee sida aadka ah u daneeya doorashooyinka Somaliland, islamarkaasina qayb qaata doorkooda taageero ee ay ku jahawareersan yihiin in halkaasi dhibaato ay ka dhacdo. Sidoo kale waxa ay sheegeen hanaanka dimuqraadiyadda ee doorashooyinka Somaliland waa in si diiran loo hagaajiyo, islamarkaasina madaxweynaha ay kala hadleen sidii si ay nabad ah ugu dhici lahayd doorashooyinka deegaanka. Midowda Yurub iyo Sweden ayaa u muuqda kuwo culays badan ku saaray xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi xalinta khilaafka baahsan ee hareeyey qabsoomidda doorashooyinka Somaliland si ay wakhtiga loo asteeyey ugu qabsoonto doorashooyinka Somaliland. Dhinaca kale, Kenya iyo Itoobiya oo isku dhinac ah iyo Jabuuti iyo Soomaaliya oo isla saftay loolanka ka dhexeeyo IGAD ayaa la sheegayaa in ra'iisul wasaaraha Itoobiya iyo Uhuru Kenyatta ay isla safteen, halka madaxweyne Farmaajo iyo Ismaaciil Cumar Geele isla safteen, halkaasi oo loolan adag loogu jiro xeelalka ugu sarreeya ururka goboleedka IGAD. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo hadda ku sugan Jabuuti ayaa halkaasi ka wada xalinta khilaafka soo kala dhex galay qaar ka mid ah wadamada ku bahoobay urur goboleedka IGAD, kaas oo ka dhashay cidda qabanaysa madaxtinimada urur goboleedka IGAD kadib shirka dhowaan ka dhacay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya oo fadhi u ah ururka IGAD muddo dheer. Kulanka Abiy Axmed iyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo ku dhex maray dalka Jabuuti ayaa looga wada hadlay khilaafka ka taagan madaxtinimada IGAD, kaasoo taagan muddooyinkii u dambeeyey. Hase ahaatee Soomaaliya oo loolan adag ugu jirta xubin weyn inay halkaasi ka hesho aan weligeed qabanin guddoominimada ururka IGAD. Waxaa kulankii ugu dambeeyey ee dhex maray dowladaha IGAD isla afgartay in ay dowladda Kenya ay hoggaanka u qabato IGAD, islamarkaana xilka lagu wareejiyo madaxweyne Uhuru Kenyatta oo horay u haysay xilkaasi dowladda Itoobiya. Haddii Uhuru uu noqdo hogaamiyaha IGAD, waxaa meesha ka bixi doona xilka ay hadda Kenya ka hayso IGAD oo ah xoghayaha guud ee IGAD ee uu hayo Maxbuub Macalin oo ah Soomaali Kenyaan ah. Xilka xoghayaha IGAD ayaa waxaa lagu wareejin doonaa nin u dhashay dalka Itoobiya, maadaama ay Itoobiya weynayso xilka guddoominimo. Soomaaliya ayaa horay u dalbatay inay hesho xilka xoghayaha IGAD, sidoo kalena dowladda Jabuuti ayaa ku qanacsanayn inay Itoobiya iyo Kenya isku wareejiyaan xilka guddoomiyaha IGAD. Hase ahaatee taasina ay noqonaynin hadda ka bacdi mid laysku wareejiyo, ay noqon doonto mid meerta ah, islamarkaasina dal waliba wakhtigooda lasii doono. Waxaa socda loolan adag oo ka dhex bilowday qaar ka tirsan dowladaha ku midoobay IGAD. Jabuuti iyo Soomaaliya ayaa isku dhinac ah, halka Itoobiya iyo Kenya ay isla safan yihiin, waxaana la isku haystaa dowladaha kala qaban doona guddoomiyaha iyo xoghayaha IGAD. Sidoo kale Kenya iyo Itoobiya ayaa doonaya in xilka doorasho lagu helo, halka Soomaaliya iyo Kenya ay doonayaan inuu noqdo wareegto. Soomaaliya ayaa weligeed taariikhda qabanin xilka guddoomiyaha IGAD ama xoghayaha guud. Hase ahaatee sanadkan ayaa loolan xooggan ayaa dowladda Soomaaliya ugu jirtaa sidii ay labadaas xubin xubin ka mida u heli lahayd. Hase ahaatee haddii uu madaxweyne Farmaajo xoghayaha ama guddoomiyaha uu soo dhiciyo, waxay noqonaysaa taariikh cusub Oo indhaha caalamka ay ku soo biiriyaan, maadaama IGAD ay xubin ka noqotay. IGAD oo Soomaaliya hore lagu aas-aasay ayaa weligeed hadda waxay noqonin xubnaha ugu sarreeyo oo ah guddoomiyaha iyo xoghayaha. Hase ahaatee madaxweyne Farmaajo oo cir iyo dhulba weerarkaasi ku haya siduu u heli lahaa ayaa iminka Jabuuti isla safteen. Hase ahaatee Kenya oo marar badan ku laalaabatay, Etoobiya weligeed ahaan jirtayba, ayaa iminka kursiga loogu fadhiya oo laleeyahay waa inaad meerta ka dhigtaan xilka. Halkaa naga daawanaysaan waa Calansida Media. Fadlan subscribe saar oo gambeelka daawo oo wararkii ugu dambeeya daawo.